Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bisha 11aad ee 2020-ka, waxa aanu macaamiisha shirkadda Somtel meel kastoo ay joogaanba aanu ugu bushaaraynaynaa oo aanu halkan ugu soo bandhigaynaa bushaare aad iyo aad u ballaadhan iyo war wanaagsan oo farxad leh oo aanu rajaynayno macaamiishaydu inay aad iyo aad ugu farxi doonaan, isla markaana u soo dhoweyn doonaan. Shirkadda Somtel, sida aynu horeba u ogeyn amba aynu oga baranay, waa shirkad mar walba danaysa bulshada, waa saaxiibka dadweynaha. Mar walba waxaanu jecelnahay inaanu bulshadeeda, annagoo eegayna jeebkeeda, annagoo eegayna dhaqaalaheeda, annagoo jecel inaanu marxino kharashkooda iyo lacagta ka baxaysa, inaanu usoo bandhigno adeegyo aad iyo aad u jaban, isla markaana tayadooda ama qualitygooda aad iyo aad u sarreeyo, taasoo aanu jecelnay macaamiisheedu inay ka faa'iidaystaan, hadday yihiin dhallinyarada, hadday yihiin waayeelka, hadday yihiin ganacsatada, hadday yihiin qof kasta oo jecel inuu ka faa'iidaysto adeega shirkadda Somtel. Iyo macaamiisheedu meel kastoo ay joogaanba inay ka faa'iidaystaan adeegyada aad iyo aadka u qiimaha jaban. Hadda waxaanu wadnaa oon macaamiisheeda ugu talagalnay inaanu maanta halkan ugu soo bandhigno adeegii Muraad, oo ahaa adeeg shirkadda Somtel ay in badan runtii macaamiisheeda ku farxad gelisay, isla markaana bulshadu ay ka faa'iidaysatay. Adeegaas oo ahaa in aad maaragtay bisha oo dhan ku hadasho qiimo aad u kooban oo ahaa $5, oo bisha oo dhan macmiilku ku hadli jiray $5, amba ka maalintii hadduu yahay macmiilku ku hadli jiray 25 senti maalintii oo dhan amba muddo 24 saacadood ah. Adeegaas wuxuu ahaa adeeg bulshadu aad ugu riyaaqday, isla markaana ay bulshadu ka faa'iidaysatay oo danahooda iyo shaqooyinkooda iyo dhammaanba, hadday noqoto waxbarashada iyo guud ahaanba hadday noqoto maxay ahayd madarisadaha iyo cid kastaaba ay ka faa'iidaysatay, kaasoo bulshadu runtii ay faa'iido aad iyo aad u ballaaran ka heshay. Adeega Muraadna wuxuu ahaa adeeg runtii maaragtay macaamiisheedu ay mar walba noogu mahad celiyaan adeega tayadiisa iyo maaragtay waxqabadkiisa iyo siduu yahay adeegaasi adeeg bulshada raaligeliyey oo bulshaduna runtii ay aad iyo aad oga heshay faa'iido aan lasoo koobi karin. Annaga oo maaragtay ka duulayna taa hore ee macaamiishu sida ay adeeggaa usoo dhaweysaya, waxaanu jeclaysanay inaanu maanta mar labaad adeegii Muraad aanu qiimo dhimis ugu samayno macaamiishayda, oo mar labaad aanu macaamiishayda chance u siino inay isticmaalaan adeega Muraad in ka badan intii hore ay u isticmaali jireen, inay mar labaad macaamiishayadu ay adeega Muraad ka faa'iidaystaan iyagoo uga faa'iidaysanaya dhammaanba faa'iidooyinkii horeba adeegaasi uu ugu qaban jiray. Adeega Muraad waxaanu jeclay maanta inaanu macaamiishayda ugu bishaarayno oo halkan aanu ugu soo bandhigno inaanu ku samaynay qiimo dhimis aad u ballaaran, taas oo ah in bishii aad ku hadli doonto $3 oo keliya. Waa bisha dhan waxaad ku hadlaysaa $3 oo keliya. Waa marka aad kaga shubanayso amba aad maaragtay ka iibsanayso adeega Muraad eDahabkaaga amba eDahabka qof saaxiibkaaga amba eDahabka qof kuu dhow. Marka aad eDahab ka iibsanayso adeegaas amba aad kaga shubanayso, waxa aad bishoo dhan ku hadli doontaa $3 oo keliya. Waa qiimo aad runtii u jaban, waana hal bil. Runtii weli kamay dhicin geyiga Soomaalida iyo Geeska Afrika inaad bisha oo dhan aad $3 ku hadasho, weli hore omay dhicin. Waa taariikhda markii koowaad ee shirkadda Somtel ay macaamiisheeda gaarsiisay ilaa heerka inay u bushaarayso amba ilaa heerka inay macaamiisha wax ku celiso. Adeegana waa adeeg aanu doonayno bulshada inuu isku xidho bulshada, hadday noqoto ardayda oo ay maaragtay wax akhriskooda iyo maxay ahayday wax ka wada dhigan karaan, casharadooda ay ka wada akhrisan karaan. Adeega Muraad waa mid u sahlaya ganacsatada inay shaqooyinkooda u fududayso oo maaragtay shaqaaluhu ay noqdaan qaar isku xidhan oo si dhow ama maaragtay si dhaqsaa shaqada markiiba u qabanaya, maadaama ay haystaan telefoonka Muraad oo maaragtay maalin habeen qofku ugu hadlayo si lacag la'aana. Wuxuu adeegani saacidaya waa ganacsatada, waa maxay ahayday ardayda waxbarata, waa faamiliyada iyo qoysaska isku xidhan, hadday noqoto asxaabta, hadday noqoto dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada. Waa adeeg u faa'iideynaya oo maaragtay isku xidhaya oo ay qiimo jaban bisha oo dhan ku hadli karaan. Bisha oo dhan waxaad ku hadli doontaa, insha Allahu tacaala, $3 oo keliya marka aad kaga shubanayso eDahab. Haddii macmiilku uu kaga shubanayo xarumaha shirkadda Somtel amba xarumaha sii iibyaha loo yaqaano amba resellerska amba tafaariiqlayaashaan idhaahdo, waxa uu macmiilku markaa halkaa kaga iibsan doonaa $3.50 ama $3.5. Markaas waxa weeye waxa kuu jaban oo kuu wanaagsan waa inaad kaga shubato adeega eDahab oo isagu maaragtay aad mar walba saacadda aad doonto aad ku shuban karto, goobta aad doonto adigoo jooga iyo saacadda aad doonto, waqti kasta iyo maaragtay saacad kastaba. Adeega eDahab wuxuu kuu sahlayaa inaad kaga shuban karto adeega Muraad Oo jaban oo $3. Marka qofka haddii uu baahdana xarumaha wuxuu kaga qaadan karaa amba uu kaga iibsan karaa adeega Muraad $3.50, laakiin waxa jaban marka aad kaga shubanayso dhinaca eDahabka oo ah $3 oo keliyata. Macaamiisheedu waxaanu rajaynaynaa insha Allah inay jaaniskan ka faa'iidaysan doonaan, inay maxay hayday adeega Muraad oo markii horeba ahaa adeeg bulshada qayb weyn kaga jira oo bulshadu wax badan kusoo tanaaday oo bulshadu wax badan maaragtay u fududeeyey, inuu maantana noqon doono mar labaad inuu adeega Muraad uu intii iyo in ka badan insha Allahu tacaala uu qaban doono, macaamiishuna ay aad u soo dhoweyn doonaan kana faa'iidaysan doonaan. Waa taariikhda markii koowaad ee la arko shirkad ku bixinaysa maaragtay in bil dhan local callska ama telefoonada gudaha bil dhan aad ku hadli karto $3 oo keliyata. Waxaan leenahay bushaaradaas aadka u weyn ee aan macaamiisheeda la wadaagayno ama aan maanta halkan idinku soo bandhigayno, insha Allah inaad ka faa'iidaysataan. Maanta laga bilaabana adeegaas wuu idin furan yahay. Waxaad ka heli kartaan eDahabkaaga ayaad qof walba uu ka heli karaa. Waxaad gelaysaa *101# ama waxaad gelaysaa *885#, sida caadiga ahayd ee adeegyada aad kaga shuban jirteen marka horeba eDahabka. Halkaas buu ku dhex jira adeega Muraad Bille oo ah $3. Marka waxaan leenahay bushaaro, macaamiisheedu waa inay ka faa'iidaystaan adeega insha Allah. Aad iyo aad baan macaamiisheeda usoo dhaweynaa meel kastoo ay joogaanba. Waxaananu rajaynaynaa inaanu mar kasta aanu maaragtay annagoo eegayna baahida macaamiisha iyo hadba macaamiisha waxay u baahan tahay inaanu usoo bandhigi doono adeegyo kala duwan iyo maxay ahayday hadba adeeg buuxiya qayb ka mida baahida macaamiisha amba wada buuxiya baahida macaamiishu ay leedahay. Mar kastaba shirkadda Somtel waxay u taagan tahay waa macaamiisha weeye, waa saaxiibka dadweynaha weeye, waa shirkadda bulshada weeye. Waxaanu rajaynayna insha Allah inaad naga filan doontaan adeegyo kale oo iyaguna sidan aad iyo aad u qiimo badan amba u jaban amba tayadooda aad iyo aad u sarrayso. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaan macaamiisha shirkadda Somtel meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada xafiisyada shirkadda Somtel, kusoo dhawaada adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel oo aad kala kulmi doontaan farxad iyo raynrayn iyo soo dhoweyn aad u ballaaran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.